My name is Abdallah Hassan from Jenyo Football Club.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka tirsanahay kooxda Jenyo Football Club. Nasiib darro, waxaan dhaawacmay kulankii aan la ciyaaraynay kooxda Jaziira. Hadda waxaa la ii soo gudbiyey xarunta Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center si aan daweyn u helo. Waa xarun aad u wanaagsan oo leh qalab casri ah, dhakhaatiir daryeel badan iyo khabiiro ku takhasusay daweynta dhaawacyada. Waa goob ku habboon qof walba oo ka soo kabanaya dhaawacyada kala duwan, sida dhaawacyada la xiriira kubadda cagta, xanuunada jireed ama dhaawacyada kale ee sboortiska, sida jilbaha, anqowyada ama bowdada. Xarunta si wanaagsan ayaa loo qalabeeyey. Khubarada daweynta dhaawacyaduna aad iyo aad ayay ugu xeeldheer yihiin inay bixiyaan daryeel tayo sare leh. Haddii aad la kulanto caqabado jireed ama dhaawacyo ka dhashay howlahaaga maalinlaha ah, sida ciyaaraha kubadda cagta ama noocyada kala duwan ee sboortiska, waxaan si kalsooni leh kugula talinayaa inaad timaado Baxnaano Physiotherapy. Anigu shakhsiyan waxaan u imid daweynta dhaawac bowdada ah. Tani waa maalintaydii labaad. Waxaan halkan ka helay soo dhoweyn aad u diiran. Daryeelka iyo soo dhoweynta dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo shaqaalaha waxay ahaayeen kuwo aad cajiib u ah. Waxaan qof walba kula talinayaa inuu soo booqdo Baxnaano Physiotherapy haddii aad u baahan tahay adeegyo daryeel iyo soo kabasho tayo leh. Mahadsanid.